Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha afaraad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 18-ka bisha Ramadan ama shahru Ramadan ee sanadka 1444. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa boqorka waddankan Ingiriiska oo la caleema saari doona 6-da bisha May ee sanadkani 2023-ka, Rishi Sunak iyo Biden oo ku kulmay Irishka oo ahayd maanta Good Friday, oo runtii ay ka hadleen arrimaha Irishka iyo sidii markaasi wax looga qaban lahaa xuduudka u dhexeeya Irish Republicada iyo Irishka oo waddankan Ingiriiska uu markaas u haysto. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in vaping-ka, waa sigaarka la dhuuqa ay dhallinyarada isticmaalaan, loo soo saaray ciidan force ah oo markaasi kontaroola goobaha lagu iibiyo electric cigarette-ka nooca sharci darada ah. Weatherka waddankan Ingiriiska oo maanta aad i aad u kulula, islamarkaasina qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday in maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista weatherka waddankan Britain isku bedeli doono roobab iyo dabeelo iswata. Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo salaada maxaa kala haysta? Taasi oo markaas aad ka dareemayso goobaha salaada lagu dukado, siiba masaajidyada, oo ay Soomaalidu dhallinyaradoodu ay aad i aad ugu yaryihiin, halka qowmiyadaha kale ee Muslimiinta dhallinyaradooduna aad moodo in ay ku tartamayaan inay masaajidaha ay Qur'aan ay ku akhristaan, isla markaasina muxaadarooyin gaar ah ay dhallinyaradu ay markaasi ay ku samaystaan. Daawadayaal, habeenkan caawa oo 18-ka bisha barakaysan Ramadaan aan haatan soo afjarnay, laakiin saacado ay markaas u harsantahay dadka ku nool waddanka Maraykanka, ayaa waxaad filayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan dhinac ay u badato, ayna u badan tahay 10-ka maalmood ee ugu dambeysa dhowaan in aynu geli doono, 10-kaasi oo ay ku jirto maalin ama habeen aan iraahde aad u kheyr badan oo ah Laylatulqadar, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u haleelsiiyo oo markaas ajirka uu leeyahay ay la mid tahay 80 iyo in ka badan oo ajirkeeda. Ilaah subxaanahu wa tacaala habeenkaasi hana waafajiyo oo hanugu aadiyo. Waa habeenada ee inta badan culimmada ay yidhaahdaan waa habeenada 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Habeenadaas ayaa loo badiyaa, laakiinse si aysan fursaddaasi aysan kuu dhaafin, fadlan 10-kaas habeen waa inaad dhexda xirataan si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin haleelsiiyo habeenkaasi kheyrka badan ee Leylatulqadar. Daawadayaal, maanta oo ahayd maalin holiday ah waddankan Ingiriiska, maalintii shalay waxay ahayd Good Friday, islamarkaasina waddankana Britain waxaa aad i aad inta badan Good Fridayga looga hadlaa Irishka colaadii ka jirta muddada 40-ka sano oo weli ay taagan tahay, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak iyo Bidenka waddanka Maraykanka ee halkaas ay ku kulmeen si loo adkeeyo heshiiska ka dhexeeya Irish Republicada iyo Irishka ee dowladda waddankan Ingiriiska boqortooyada soo hoosgala ee Belfast. Arrintan ayaa runtii waxa ay tahay arrin ay dowladda waddanka Maraykanka inta badan Irishka arrimahooda aad i aad ay kaga hadlaan, islamarkaasina madaxweynaha Maraykanka safarkani deg dega uu ku yimid magaalada Belfast waxa ay ka dambaysaa in la xoojiyo lana adkeeyo xiriirka ka dhexeeya England iyo Irishka labada dhinacba, Dublin iyo Belfast. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda siday haatan u socoto, siba heshiiskii qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, ay ahayd wax weyn oo markaasi loo baahnaa in laga qabto, siba dhanka xuduudyada, habka iskugu gudbayaan labada Irish ee Republicada iyo Irishka qaybta Ingiriiska ee Belfast. Arrintani ayaa waxa uu sheegay in ay tahay guul weyn oo siyaasadda waddankan Britain ay gaareen xilliga uu markaasi mas-uuliyadda waddankan uu hayo Rishi Sunak. Rishi Sunak ayaa isagana waxa uu halkaas mahad ugu celiyey dowladda waddanka Maraykanka oo inta badan aad i aad u adkaysa xiriirka u dhexeeya Great Britain iyo waddanka Maraykanka.
Maalinta berito ah maalin holiday, islamarkaasina weatherka waddankan Ingiriiska maantu ahay maalintii ugu kululeed ee xilliga Easterka ee waddankan Britain ay bulshada waddankani ku nool ay sida gaarka u dabaaldegaan. Feestadan oo ah mid diiniyan ah ayaa waxaa la dareemayay in weatherka magaalooyinka kala duwan ee waddankan Britain ay aad aad ay kaga kululaayeen waddanka Spain oo inta badan holidayada loo tago. Qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Arbacada iyo Khamiista foodan ugu sahaya ay waddankan Britain uu ka da'i doono roobab mihiigaan ah, islamarkaasina dabeelo wata, islamarkaasina calaamada yellowga oo warningka ay usoo gudbiyeen bulshada waddankan Britain, dabeeladaas oo la sheegayo iyaga naftigooda in ay dhibaatadooda ay wataan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain ayaa boqorka waddankan Ingiriiska King Charles III waxaa la caleema saari doonaa oo iyadana bank holiday noqon doonta 6da bisha May ee sanadkani 2023-ka. Caleemasaarka boqorka waddankan Ingiriiska oo ah boqorkii saddexaad, King Charles III maadaama lagu magacaabo, xafladiisa lagu qaban doono Westminster Abbey 6da bisha May, islamarkaasna lagu martiqaaday ugu yaraan 2000 oo qofood oo ah dadka ay markaas reer boqortooye ay u garteen inay yihiin dad muhiim ah ee dowladdan u ah, islamarkaasna wadamada ay saaxiibada yihiin. King Charles III ayaa markaas waxaa dhinac istaagnaan doonta Queen Camilla, iyadoo consort Camilla la dhahayay ayaa sitimaankan waxaa go-aan lagu gaaray in consortka ee queenka ee markaas ay siisa halkaas laga saaro, laakiinse Queen Camilla loo bixiyo. Queen Camillana ay noqoto magacuyaal uun, ma aha sida boqoradii awoodda lahayd ee geeriyootay sanadkii aynu soo dhaafnay Camilla, maadaama boqorka uu qabo iyadana lagu magacaabo Queen Camilla. Xafladaas ayaa markaas waxaa lagu qaban doonaa qeybaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska, iyadoo dowladda wadankan Ingiriiska iyo local governmentiga ay sameyn dooneen goobo gaar ah oo markaasi bulshada wadankan Ingiriiska ay ku damaashaadi doonaan. Waa 6da bisha May ee sanadka fooda nagu soo bisha fooda nagu soo haysa. Sidoo kale isla bisha 3deeda ayaa waxaa qabsami doona maalin Khamiis ah local electionka wadankan Ingiriiska, iyadoo markaasi loo tartami doono councillorada kala duwan oo ugu yaraan gaaraya ilaa iyo 6000 oo councillor qeybaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Goobaha lagu qaban doona ilaa iyo 8000 ayay gaari doonaa. Arrimahaasoo idil waa arrimaha wadankan Britain ka qabsoomi doona hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli uu ka noqdo bisha May ee fooda nagu soo hayay. Sidoo kale wadankana waxaa ka jira mudaharaadyo shaqa ka fadhiisi ah, iyadoo sitamaanka fooda nagu soo haya la filayo in junior dhakhaatiirta juniorka ee wadankan Ingiriiska oo ku doodaya iyagana in lacagaha loo kordhiyo, iyagana ay shaqa ka fadhiisi ay sameyn doonaan. Dowladda ayaa maanta waxa ay sheegtay weli wadahadalladu inay furan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay arrintaani soo afjaraan, iyadoo dowladda hore usoo xalisay arrimihii dhanka tareenada, sidoo kale ciidamada booliska ee wadankan Ingiriiska iyo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ay kiisaskooda ay soo afjartay, islamarkaasina ay filayso junior doctoradana iyagana in ay dhowaan ay xaliyaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka wadankan Britain ayaa wadankan Ingiriiska dhalinyaradooda waxay aadkii aad u cabaan electric cigaretteka. Electric cigaretteka waa pipe yar oo gaas ay dhalinyaradu ay isticmaalaan. Gaaskaasi ay isticmaalaan oo aadka u qiiqa badan ayaa dowladda waxa ay sheegeen in ay soo saareen ciidan loogu talagalay oo kaamirooyin xabadka ugu rakaban, islamarkaasina baari doona goobaha sharci darada loogu iibiyo electric cigaretteka. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhalinyaro badan ay ku xanuunsadeen gaaska ay markaasi dhalinyaradu ay ku isticmaalaan, kaasi oo la sheegayo in dhalinyarada qaarkood uu sanbabada uu ka dhaawacay oo wasaaradda caafimaadka ay soo wargelisay dowladda waddankan Ingiriiska. Gaaskaasi ay dhalinyarada ay dhuuqaan oo runtii illegal ah, sharci darro ah, ayaa waxa uu kasoo galaa wadamo badan oo caalamka, ayna u badan tahay wadamada bariga Yurub la dhihi jiray, oo waddankani aad aad usoo suuqgeliyey, iyagoo markaasi ka iibinaya dukaamada gada electric cigaretteka. Laakiinse dowladda ayaa waxa ay sheegtay electric cigaretteka qaarkiis in laga qaaday xanuuno culus oo dhanka sambabada ah, islamarkaasina ay ciidankan laga bilaabo maalinta Talaadada ay baaritaan ay ku samayn doonaan goob allaale goobtii lagu iibiyo electric cigaretteka, si markaas looga hortago dhibaatada weyn uu ku hayo Dhalinyarada, hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool waddankan ayaa waxa ay sheegtay in caruurteeda ay kusoo barteen dugsiga sare oo ay markaas ay dhiganayeen, islamarkaasna ay sheegtay in wiilkeeda 13 jirka uu si aad u ba'an uu u isticmaalo electric cigaretteka. Electric cigaretteka ayaa dhalinyaro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska aad iyo aad u isticmaalaan, kuwa da'daba iskabada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna markaad jidadka aad marayso, goobaha ay wada istaagaan, waxaad arkaysaa iyagoo kulligooda afka ku haysta electric cigarette. Sidoo kale hablaha halkaasi kama maqna oo aadkii u isticmaala electric cigaretteka. Reero badan ayaa waxay u haystaan guryahooda in apple barafuun ugu shidan yahay ama barafuun la isku buufiyey, laakiinse sidaas ma aho. Inta badan dhalinyarada guriga ku nool ayaa si qarsoodi ah waxay u haystaan electric cigaretteka nooca appleka, nooca strawberryga, noocyada fruityada kala duwan laga sameeyo, kaasi oo hooyada ama aabbaha guriga aysan dareemeynin in uduga guriga markaasi ka jira loo malaynayo in air fresh uun la buufiyey. Laakiinse ma aho de wiilkaaga qiiqa uu isticmaalaya ama gabadhaada waa waxa guriga ku carfinaya oo qiiqaasoo idil jirkooda ayuu ku maqan yahay. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim.